Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow waxa ay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagneed hadalhayn la xiriirta dib u soo labakaclaynta Ahlu Sunna ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan deegaanada beri ay ka arrimin jireen. Wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku weheliyey senataro iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay maamulkaasi, waxaana madaxweynaha ay safarkan ugu weheliyaan sidii ay wax uga furdaamin lahaayeen, islamar ahaantaasina xaaladda Galmudug iyo deegaanada haatan ay ka taagan yihiin colaadaha dib loogu soo celin lahaa siday hore u ahaayeen. Sidoo kale waxaa saacado ka hor magaalada Dhuusamareeb ka degtay diyaarad sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo kuwo kaloo Haramcad ah, waxaana ciidamadan loo geenayaa deegaanada Galmudug siday u sugi lahaayeen nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada, oo dhowaanahanba deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb laga soo warinayay inay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan Galmudug oo daacad u ah culimmadii hore ee Ahlu Sunna oo horaantii bishan dib ugu soo guryo noqday deegaanada maamulka Galmudug, islamar ahaantaasina fariisin ka samaystay magaalada Huurshe, hase ahaatee haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo 33 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dib ugu laabashada deegaanada Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta duhurnimadii magaalada Gurceel ay la wareegeen gacan ku-hayntooda ciidamo ka tirsan guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo daacad u ah Ahlu Sunna ama taageersan, waxaana si nabadgelyo ay kula wareegeen ammaanka iyo saldhigga booliiska ee bartamaha magaalada Dhuusamareeb, inkastoo magaaladu aanay joogin ciidamo sidaas u badan marka laga reebo hal gaari oo ay wataan ciidanka booliiska oo nabadgelyada magaalada suga. Senatarada iyo madaxweynaha Galmudug ee haatan dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa wadahadal iyo xal ka keeni doono sidii nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa deegaanada Galmudug oo xaaladda sidii hore dib loogu soo celin lahaa.
Raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadda kasoo cusboonaatay Galmudug, oon horeyna baaq uga jeedinay in wax kasta oo isfaham la-aan ah lagu dhameeyo wadahadal. Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guraceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka kasoo jeeda iyo inta kaleba iyo hay-adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahan inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan, hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan oo ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya.
Deegaan ahaana ka soo jeeda Galmudug inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi karaa dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaaliya dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo.